Laakiin wasaan idin sheegay, ganacsataba ma ahee, ama dowlad dheh dad u shaqeeya ama ganacsi dad ku jira, ka yar iyo ka weyn, yani waxaa waaye from the top to the bottom. Ma aha dadka ganacsatada waaweyn un ma aha, iyo kuwa guryaha leh, kuwa xoolaha dhaqanaya, kulligeen isku mid baan nahay. Waxaan u baahan nahay inaynu nimankaas aan dhahno intaa ka badan maya. Meelaha la yidhi Sheekh Mukhtaar uu yidhi ama maxaan ku dhahaa, Sheekh Cali Wajiis uu yidhi, wuu mahadsan yahay, nimankii way ka dhammaadeen, way ka tageen. Bilaash kuma tegin, bilaash kuma tegin, waa la iska celiyey, waa la iska celiyey. Haddaynaan inagu iska celinin, kuwii meelaha ka yimid halkan ay imaanayaan. Meel aan la iskaga celinin oo aynu baarqabyo ka nahay baa jira oo dad dhintay oo halkan ihaanaysanay kaala imaada oo halkan aynu atawaadka iyo baadda ka qaadanayna oo la dul fadhinaynaa baa oranaya, wayna isugu yeeranayaan. Wiilkii ama gabadhii ku dhalatay nimankaas hoostooda ayaa dhashay hadda oo ilmo kale sii dhalaya. Bulshada dhan, bulshadani oo dhan waa la dhaqan bedelay, caqiidadoodii baa la bedelay, diintoodii baa la bedelay, dhibaataa dhacday. Waaxid khaarijiya oo khaariji dhalay hadda almost hadda way bateen, soo ma aragtid? Bulsho dhan oo khawaarija soo baxaysa oo isu soo wada dhaldhashay. Marka waxaan u baahan nahay inaan isbadbaadinaan u baahan nahay, mustaqbalkeena inaan badbaadino, diinteenna badbaadino, number one, dalkeena inaan badbaadino aan u baahan nahay. Ganacsiga waxaa waaye aan rabno dalkan in la maalgeliyaan rabnaa, in ummada yimaadaan baan rabnaa. Haddii aan Basre la gaari karin, haddii aan webigaba la gaari karin, haddaan beerihii la investment lagu samayn karin, haddaan meelaba la gaari karin, dee dadku maxaan gadnaa? Maalin walba adduunkaan taagannahay, beeraan leenahay, xoolaan leenahay, intaan leenahay, noo imaada, kaale soo cararay. Haddee xaggii meel walba la taagan yahay, hadday nimankii meel walba taagan yihiin, see maxaa laga say ku dhici kartaa in laynoogu imaado? Innagii baa bararinayna oo macal bararinayna oo cayilinayna oo siinaynaa, maxaan ku dhahaa, lacagtii ku wadna oo ku daldalayna. Anigu messagekaas dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay, waxaa la soo gaaray xilligii caqligeenu shaqayn lahaa, xilligii damiirkeenu shaqayn lahaa, xilligii dullinimada aan ka bixi lahay. Aniga dulli waxaan dareemayaa inaan marxaladii uun Tataarku ay samayn jireen, easy joog meesha easy fadhi, seef baan raadsanayaayoo koox saf sii gala, saa usii taagnaada intaan silaax aan idinku layn lahaa aan keensanayo, deedna ayagoo sidii u taagan loo imaado gamta laga geliyo. Inaynu marxaladii oo kale, waana duruuf, dembiyaan gallay, dhibaatooyin baan gallay. Marka ciqaabta Ilaahay waxaa ka mid in Ilaahay dadka dulleeyo. Marka nooc oo waxaan maraynaa marxalad dullinimo ah ayaan maraynaa. Dullinimana ka baxo, seen cadow isooga celinaynaa, seen dal ku difaacanaynaa, seen diin ku difaacanaynaa, seen dad ku noqonaynaa? Daba dhilif baa inaga buuxsamay oo shisheeye oo shaqays milan ah. Waxaa inaga buuxsamay daba dhilif shabaabka xoolaha siiya oo dadkeenu waa daba dhilifyo kale waaye, waa isku midun. Waxan ma aha midka oo dowlad heble ama dowlad heble ama xoola ka qaata ee deedna dowladnimada iyo dadnimada iyo wax oo dhan ka soo horjeeda dalkan keliya daba dhilif maaha. Waxaa daba dhilifa cadowgan ugu xun midka xoolaha siinaya waa daba dhilif kale waay. Marka daba dhilifyadu way badan yihiin. Hay-aduhu waxay amran yihiin inay fuliyaan shuruucda iyo xeerarka la dejiyey in la fuliyo waa laga maarmaan. Shacabkuna waxaa laga maarmaan ah, noocay doonaanba ha ahaadaan, qaybahooda kala duwane, in ay dowladda la shaqey si cad. Madaxda bulshada, madaxdeeda, culimadeeda, ganacsatadeeda, dowladda, qaybaha kala duwan ee bulshada muhiimka ah, waa madaxdii ummadda wey, ahlulxalli walcaqdi wey. Dadka ahlulxalli walcaqdiga ah waxaa laga rabaa warcad markay timaado nimankaas khawaarijta, markay timaado.
Anu meel heblaan deganahay oo sir qarinaya meeshaan. War waxaas inagagama tegayaan nimanka. Madaxa soo faydo, isa soo diyaari, wax kaaga sokeeya inaad isdifaacda ma jiro. Isdifaac haddaad at least 1% la imow, dowladdu inta kale 99% ha kuu keento, laakiin wanka muxuu yahay? Adigu go-aan la imow, soo sheeg, war halkan aa khalad ka jirtaa, hor waxaan ka shakiyey laba meeshan habeenkii soo hoyato oo meelahan mararka qaarkood waa ka shakiyey, war mid aan aqaano oo shabaab ahaa oon qaraabo nahay baa yimid, war midaa halkan jooga, war midaa isoo wacay. 1% la imow, dowladduna asagii bay soo qaban, way xiri, way maxkamadayn, shaqay ka qabsanaysaa, xeerkaa la marinaya. Laakiin yaynaan sida idaha uun shib, deedna mid kurk soo qabo, kana gawrac, kana soo qabo. Iduhu ma qayliyaan, waxa ma sameeyaan, waa la sulma, waa lagu cunaa. Marka ida dadkeeni ma idaan noqonay, idaan noqonay. Imise qof oo qiimo leh, dadka ugu badan oo dhibaatada ugu waaweyn soo gaadhay waa kambaniyadeen ganacsiga ee waaweyn. Madaxdii aawe, hebelo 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 tirin karnaa. Maalin walba dhibka haysta ka waa la gooyey, dami intaasoo xarimood burburi, intaasoo khasaare ku rid. Hadday qiyaaso la qiyaaso inta khasaare ka soo gaarta nimankaas, yani millions of dollars ayaa oo khasaare ayaa soo gaara kambaniyada oo ay soo gaarsiiyaan. Waa cadow nimankaas, cadow idin yihiin. Marka cabsida kulligeen aan iska dayno, kolun baan dhiman doonaa, waana iska celin karnaa, waana iska celinay wax badan oo badan oo badan aan la qabtay. Laakiin waxaynu u baahan nahay iskaashi, waxaynu u baahan nahay marka hore horta bal caqligeena inaan ka shaqaysiino, marka labaadna waxaynu u baahan nahay inaan iskaashano, marka saddexaadna waxaan u baahan nahay in aan xorowno si dhab ah, inaan xorowno si dhab ah, inaan xorowno ayaan u baahan nahay. Haddii waxaa la yidhahdaa dadka hadday caqiidadu, qofka hadday caqiidada mushkilad ka qabo, waxba iskama celiyo, nooc doonaba ha ahaado. Hadday caqiidada uu qofku ka xanuunsanayo, wax alla wuxuu iska celinaya ma laha. Bulsho aan caqiide lahayn waxba iskama celiso. Qof aan caqiide lahayn waxma rumaysna, waxba iskama celiyo. Waxaynu u baahan nahay inaynu diinteennana aynu ku dheganaano, aaminsanaano, caqiidadeenna xoojino. Waxaynu u baahan nahay in aan rumaysnaano sidan un baan ku jiraynaa, sidan unbuu xaalkeenu ahaanayaa haddii aynaan nimankaas iska qaban. Waxaa ugu horeeya marka oo maanta loo fadhiyaa, marba meel bay leedahay maqaamku maanta waxaa weeye nimanka ayaynaan shilin $1 yaynaan u taagin.